Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay mucaaradka badi ay qaateen in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Beesha caalamka oo faahfaahin ka bixisay wadahadalada dowladda federaalka iyo gabyada mucaaradka ee ka socda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland oo sheegay in dalka aan lagu heysan karin qor caradiisa, kana digay damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland oo war ka soo saartay dagaal ka dhacay Calmiskaad oo lagu dilay ajaanib Daacish ka tirsaneed. Garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cartan oo maanta dhexdhexaadinaya ciyaarta kama dambaysta u dhexeysa gobolada Shabeelle iyo City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dibaddana waxaa ugu waaweynaa khasaaraha wadamada Khaliijka kasoo gaaray duqeynta Iiraan oo la shaaciyey.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 10-ka bisha toddobaad ee Julaay 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaaray Saare Cabdirasaaq Maxamed.
Mahadsanid Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aanu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in mucaaradku badi ay qaateen in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo xalay shir jaraa'id warbaahintu qabtay ayaa waxa uu ka hadlay wadahadladii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku dhexmaray magaalada Muqdisho. Uu ahaa mid jawi degan, sidoo kalena dhinacyadu ay markaa isla qaateen in doodu ay noqoto inay sii socoto, islamarkaana laga wada hadlo sidii meesha looga saari lahaa khilaafka taagan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa wuxa uu markaa tilmaamay in sidoo kale ay wadahadaladaasi ay qeyb ay ka hayeen xubnaha beesha caalamka, uu sheegay in doorkooda ay qaadanayeen.
Wadahadallada oo run ahaantii jawi aada u wanaagsan oo niyadsami iyo mabaadi'da wadaxaajoodka iyo in si wacan laysu dhegaysto afkaaraha laysla rogrogo ku bilaabmay, aad baanu usoo dhoweynaynaa inay furmaan. Waxaanu iyana u mahad celinaynaa saaxiibada Soomaaliya, khaasatan ay ugu horeeyeen dalka Turki iyo wadamada kale iyo safiiradii madasha nagu soo booqday ee nala qayb qaadanayay. Dabcan, sida ummadda Soomaaliyeed ay wada ogsoon tahay, dowladda federaalka Soomaaliya sanadadii u dambeeyey waxay aada uga howlanayd sidii looga midho dhalin lahaa hadafka weyn ee aynu qoomiyad ahaan iyo qaran ahaanba u leenahay, oo ah in dalkan ay ka dhacdo doorasho ku salaysan mabaadi'da aasaasiga ah ee qof iyo cod. Doorashada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la tashanaysa oo kaashanaysa daneeyaasha kala duwan ee dalka, waxay gelisay tacab badan sidii loo hirgelin lahaa, dhido badana loogu aasi lahaa.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo hadalkiisii wata waxa uu sheegay in dhammaan ama badi xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay qaateen in dalka ay ka dhacdo doorashada qof iyo codka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee wado. Wuxa uu tilmaamay in hadda wadada keliya ee furan ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay markaa codkooda si xor u dhiibtaan, isagoona sheegay in hadda waxa lagasii wada hadlaya ay tahay farsamooyinka ay si markaasi dhinacyadu markaa xalka loosii gaari lahaa oo madmadowga yar ee dhinacyada sida laiskugu fahmi lahaa, sidii waqtiga markaa doorashada u dhaceysana ama xilliga ay dhaceysana markaa laga sii wada hadli doono, siduu hadalku u dhigay.
Waxaa iyana badi la isla qabaa mabaadi'da dimuqraadiga inay aasaas u tahay waxaa la yidhaahdo hanaanka xisbiyada badan, oo doorashada aynu ka hadlaynay dimuqraadiyaddu dabcan waa mid ku dhisnaan doonta hanaanka xisbiyada badan. Iyana waxaad odhan kartaa waa mabaadii inta badan la isla soo dhoweynayo, jiri karaan doodo dadka qaar ay qabi karaan. Iyana waxaa barbar socota iyana udubdhexaad ah kale ah in la helo hanaan maamul oo doorashada lagu maamulayo oo lagu maaraynayo oo daah furan oo run ahaantii raalli laga wada yahay. Kaasina waa mabda' ay u taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa iyana laysla meel dhigay oo run ahaantii aad mooddaa in la wada ogol yahay doorashadaasi in ay fursad siiso dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba oo suurtagala oo doorashadu ay ka dhici karto, meel walba oo ay doorashadu ka dhici karto, duruufaha khaaska ahee jirana ee kooban ee jiri karana iyana in laysla maareeyo. Dabcan, wadaxaajoodka iyo wadahadalkaas waxaanu ku rajo weynahay inuu ina gaadhsiiyo dhammaystirka iyo kamidho dhalinta.
Hadafka ay dowladda federaalku muddo dheerba soo waday.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa markaasi magaalada Muqdisho weli ka socda kulamada siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo markaa ka wada hadlaya arrimaha doorashooyinka ee khilaafka ka taagan si markaas loogu gudbi lahaa. Haatana dowladdu ay sheegtay in badi xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ay qaateen in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, iyadoona sidoo kale markaa laga sii wada hadlayo farsamooyin kale ee markaa dhiman si markaa loo jadwaleeyo hanaanka iyo waqtiga markaasi ay dhaceyso doorashada guud ee dalka.
Aada u mahadsan yahay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Beesha caalamka ayaa faahfaahin ka bixisay wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo garabyada mucaaradka ee ka socda magaalada Muqdisho. Howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey wadahadalada u socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka, kuwaasoo maalmahan ka socday magaalada Muqdisho. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa sheegtay in kulamadu ay u qabsoomeen jawi degan, islamarkaana ay labada dhinac yeesheen wadahadallo furan oo daacad ah oo wax ku ool ah, kuwaasoo diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka. Howlgalkan ayay bogaadiyeen iyo go-aanka kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya mucaaradka ay ku heshiiyeen in ay sii wadaan wadahadalada, asagoo xusay in wadahadaladu ay loo dhan yahay ay muhiim u yihiin xoojinta xasiloonida siyaasadeed, amniga iyo horumarka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa ugu dambeyn ku boorisay dhammaan dhinacyada siyaasadda in ay sii wadaan wadatashiga, is-afgaradka iyo wada shaqeynta si loo gaaro xal waara oo ay hogaamineysa Soomaaliya, iyada oo beesha caalamka ay diyaar u tahay taageerada dadaalada nabadda iyo heshiisiinta. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in lagu haysan karin qoryo caaradood kana hortegayaan damaca madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, sida warkaan ku faahfaahinayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoona mar kale weerar afka ku qaaday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Deni oo warbaahinta la hadlayay xalay ayaa waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya xilligan uu ku jiro marxalad adag loona baahan yahay in laga samato bixiyo. Waxa uu madaxweynaha ku eedeeyey in doorashada uu doonayo ee dalka inay ka dhacdo uu rabo ay tahay mid qof iyo coda, balse taa beddelkeeda lasii ogyahay qofka markaasi madaxweyne ka noqonaya dalka iyo dowlad goboleedyada doorashooyinka madaxweynaha uu ka wado, sida uu sheegay. Waxa uu tilmaamay in dalka aan lagu haysan karin qora caaladiisa, islamarkaana loo baahan yahay in laga hortago, isagoona usoo qaatay tusaalooyin ku aadan doorashooyinkii dalka ka dhacay, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo marka uu sheegay inay tahay doorasho lasii ogyahay, isagoona sidoo kale dadka shacabka iyo xubnaha kale ee mucaaradka lagu baaqay in loo istaago si dalka markaa looga samata bixi lahaa xaaladda kala guurka ah.
Doorashada sidaa u dhacday runtii ilaa iyo hadda maalin aanin farageliyey howlihiinna iyo doorashooyinkiinna go'aankooda iyaga iskale. Dadkiinna kasbada oo ugu horeeya dadka inagula jira golayaasha bulshada aad la degantihiinna kasbada. Waxaan aad uga xumahay in hadda la leeyahay doorasho qofkii codaa socota ooba la yaqaan dadka soo bixi doona oo xisbiga guulaysanaya la yaqaan. Yah, dimuqraadiyadda meesha ay gaartay, degmooyin annaga aan majority leenahay, Boosaaso oo ka beeqa leedahay dhowr iyo toban, maxay lahayd horta 9 leedahay, baa xisbi 4 leh intuu noo hajaba haddii kale wax waa ka baxaya haddaan laysin baaruur ha la siino, yaa isaga ha la siiyo. Meelo badanna waa ku dhacday. Marka dimuqraadiyaddii sidaas ahaa waxaa aad ugu xumaa hadda marka Xamar baa mar la dhegeystaayo ninka odaga hadda jooga wuxuu leeyahay doorasho qof haysan ma rabno, oo ma qof waaba qofkii lugeynaya waxaa sheegaysa hebel baan geeye, hebel baan geeye, yaa markaasaa dhiil la gelaya, hebel adigu ka tag, hebel baan siinaya. Ma waxaas hadda doorasho ah? Ilaahay nagu dhaarshay. Yaa marka nimayow waxaa haysataan aniga reeruhu waxay doonayaan waxaan keliya oo dhihi karaa annagaan si fiican wax ugu sharaxin. Dadkan hadda cadaalad darro siyaasadeedoo haysata ma jirto, cid bareeshar ku haysa ma leh, xorriyaddooda haysta. Hal qolona waa inii sheegaya, niman gadaal ka abuurbo Puntland waagi hore ma jiri jirino oo aaminsan dalka inay xoog iyo qor ku joogayaan. Wallaahi bilaahi watallaahi naftooda beenu sheega, dalkan qori laguma haysan karo. Hal nin oo qori haysto xoog ku qabtay dalkan ma jiro, laakiin dadka celin lahaa idinka waay. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahayna inuu noo yasiro mas-uuliyadda, Dalkaanna dowladnimo loo siman yahay oo qabaa'ilku raalli ku yihiin oo bulshadu ku qanacsan tahay oo sidaa hadda adeegyada qaybtooda igu qanceen igu qancaan, dalkan aan gaarsiino waa kari karnaa inteennan haddaan commitmentigaas galno. Aadaa u mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Si kastaba haatee, madaxweynaha maamulka Puntland Deni ayaa dhowr mar wuxuu sidan oo kale weerar afka ugu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona ku eedeeyey in uu doonayo in dalku wuxuu ka haysto, islamarkaana doorashada uu rabo ay tahay mid lasii ogyahay cidda markaa kusoo baxeysa.
Waa tahay, markaana garsoore Cumar Cartan ayaa maanta dhexdhexaadinaya ciyaarta kama dambaysta ah ee gobolada Shabeelle iyo City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Garsooraha caalamiga ee Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa la filayaa inuu maanta gaaro magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida. Garsoore Cartan ayaa martiqaad rasmiya ka helaya xukuumadda deegaanka Soomaalida si uu dhexdhexaadiyo kulanka kama dambaysta ah ee tartanka ciyaaraha gobolada deegaanka Soomaalida, kaasoo jabcaha maanta ah ay fooda isku dari doonaan xulalka gobolada Shabeelle iyo City. Fiinalkan ayaa si weyn loo wada sugayaa, iyadoo labada xul ay ku loolami doonaan hanashada koobka. Kulankan ayaa sidoo kale la xiise gaar ah, maadaama markii ugu horeysay uu dhexdhexaadin doono garsooraha Soomaaliyeed oo ah heer caalami ah. Markaana Puntland ayaa war ka soo saartay dagaalka ka dhacay Calmiskada oo lagu dilay ajanabi Daacish ka tirsanaa, sida warkan uu ka eegayo mar kale Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Maamulka Puntland ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in ciidamada howlgalka la dagaalanka argagixisada ee maamulkaasi ay fuliyeen howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaanka Lugta Dabaarood ee buurleyda Calmiskada ee gobolka Bari, kaasoo ciidankii ku wajaheen dagaal adag oo kooxda Daacish ay la galeen. Sida lagu sheegay warbixinta, ciidamada ayaa howlgalka ku dilay ajaanib tir badan oo ka tirsaneyd kooxda Daacish. Puntland waxay sidoo kale warkeedu ku sheegtay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen qalab ay ka mid yihiin taleefano iyo agab loo adeegsado sameynta waxyaabaha qarxa, kuwaas oo ay sheegtay inay lahaayeen xubnihii lagu dilay dagaalka ka dhacay buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Puntland waxay sidoo kale xustay in howlgalka uu qeyb ka yahay dadaalada socda ee lagu beegsanayo maleeshiyada Daacish ee ku sugan buurleyda Calmiskaad, iyadoona ciidamada ay sii wadaan baytiri howlgallada ka dhanka ah kooxda. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey soo tarayay howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka socda buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoona Puntland ay shaaca ka qaaday inay ka go-an tahay in kooxdaas ay ka takhalusto, islamarkaana ay dooneyso in markaasi ay noqdaan oo kuwa dagaalka lagu dilo, kuwa gacanta lagu dhigay, kuwa markaasi ka baxsada howlgalka socda, iyadoona ay barbar socdaan duqeymo saaxiibada caalamiga ay ka fulinayaan deegaanada Daacish ay kaga sugyihiin buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari.
Waa tahay, warkii subaxnimo aad weli dhageysanaysaan oo aad kala socotaan Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Haddana waxaa kusoo dhawaataan wararka caalamka. Sida ay daabacday wakaalada wararka Reuters, shirkadaha ku yaala Khaliijka oo ah kuwa sida tooska ugu saameynta badan ku yeeshay dagaalka Iiraan ayaa bixin doona warbixintii ugu faahfaahsaneyd ilaa hadda ay saameynta dhaqaale ee uu dagaalka ku yeeshay gobolka markay toddobaadkan bilaabaan inay soo bandhigaan natiijooyinka maaliyadeed. Dalalka ay ka mid yihiin Sacuudi Carabi ah, Cumaan, Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Natiijooyinka shirkadaha ayaa la filayaa inay noqdaan kuwo kala duwan. Warkii subaxnimona waa naga intaas oad ka dhagaysanayseen Raadiyo Kulmiye. Sidaas iyo nabadgelyo. Waa naga intaas oad ka dhegeysan.